Munaasibadan oo lagu daahfurayay mashruuca daraasadda iyo nashqadda waddada isku xidhi doonta magaalooyinka Burco, Oodweyne iyo Hargeysa oo uu maalgelinayo Baanka Horumarinta Afrika ayaa lagu qabtay hoteelka Maasoor ee magaalada Burco. Waxaana madashani ka soo qayb galay wasiirre ka tirsan xukuumadda Somaliland, maareeyaha hay-adda waddooyinka, badhasaabada gobollada Togdheer iyo Daadmadheedh, maamulka dowladda hoose degmada Burco, mas-uuliyiin ka socday Baanka Horumarinta Afrika, xildhibaano, odayaal, waxgarad, salaadiin iyo culimaaudiin. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ku hadlaya hay-adda waddooyinka iyo Baanka Horumarinta Afrika, madaxa mashruuca waddadani, waxaanay ka warrameen daraasadda waddadani.
Kusoo dhawaada xafladda furitaanka daahfurka mashruuca daraasadda iyo nashqadda waddada isku xidhaysa Burco, Oodweyne, Hargeysa oo aynu maanta u fadhino.
Waxaynu maanta halkan iskugu nimid inaynu daahfurno daraasadda waddada isku xidhi doonta Burco, Oodweyne, Hargeysa, laga maalgelin doono African Development Bank. Waxay qayb ka tahay daraasadaasi daraasad kale oo iminka gebagabaa oo socota, waddada isku xidhaysa Lowyacaddo iyo Boorama iyo waddanka intiisa kale, kuna xidhi doonta hadduu Ilahay yidhaahdo waddamada kale ee jaarka.
Waxyaabaha uu muhiim u tahay in daraasadan aynu samayno waxaa ka mid ah inaynu eegno waddada Oodweyne oo ah 183 kilomitir imka lagu qiimeeyo. Waxaynu eegaynaa dhaqaalaha ku baxaya waddadan, waxaynu helaynaa dhaqaalaha ay soo kordhinayso waddadani bulshada u soo kordhinayso. Waxaynu kaloo eegaynaa samada aynu doonayno waddadan inaynu ku dhisno mustaqbalka inta ay shaqaynayso ayaynu eegaynaa.
Waxaa maanta halkan iskugu keenay waxa weeye warqad nooga timid madaxweynaha Muuse Biixi ee Somaliland, uu naga codsaday inaanu waddo daraasad ugu samayno Hargeysa, Oodweyne, Burco, isla markaana aanu dhisno waddada. Waxaan ku guulaysanay inaan studygii maanta aan lacagtii u keenno, aanan bilowno insha Allah bisha soo socota ama bisha ku xigtaba. Waxaa ku xigay waxa weeye dhismihii iyo fundraising. Maaha waddadan muhiimadeeda waa laga wada hadlay, waddo aad u muhiima weeye, inta horena la sugayey. Mahadda gabadha Ninan Waabufu ee director generaalka ah ay tidhi lacagtaa waa in loo qoondeeyaa si deg dega, arrintaana ay ka aqbashay madaxweynaha.
Marka mashruuc noocan oo kale la maalgelinayo ama wax loo doonayo, haddaan nahay hay'adda waddooyinka, waxaa la isticmaalaa saddex qorshe oo waaweyn. Number one, in xukuumaddu budgetkeeda ku darto. Waxaa dhacda oo kale in iyana dariiqo kale wax loogu raadiyo oo international communitieska wax loo weydiiyo oo la yidhaahdo mashruuca waxa wax looga doonayaa deeqbixiyayaasha caalamiga. In iyana la sameeyo in mashruuca inta la daraasadeeyo ganacsatada laftarkeeda oo la yidhaahdo ka shaqeeya.
Badhasaabada gobollada Togdheer iyo Daadmadheedh, maayirka degmada Burco, xildhibaano, odayaal, waxgarad, ganacsato oo halkaasi ka hadlay ayaa ka hadlay muhiimadda ay waddadani u leedahay bulshada kala duwan ee gobolladaasi.
Barnaamijkani aad iyo aad buu qurux badan yahay, wanaagsan yahay. Waa African Development Bank oo iyagu tan Looyacad ilaa iyo Booramana wadda tan imanka inoo hirgelinaysa insha Allah. Dee waynu mahad celinaa dhammaantood.
Annugu horta waxaanu ku rayn lahayn in la idhaa waddadii maantana waa la bilaabaya, berrina way dhammaanaysaa, waayo baahida loo qabaaba caynkaasa. Dowladnimoba ma dhinno baanu annagu isleenay qoladayda reer Burco haddii waddada laydiin sameeyo.
Waxaa kaloon aad iyo aad u mahadnaqaynaa madaxweynaha warqadda u qoray ee baahideenna gaadhsiiyey, World Banka gaadhsiiyey, iyo ajiibidda baanku ka ajiibay.
Qoladan iyadu surveyga inoo qaadaysana way ku mahadsan yihiin, cid inoogama baahi badna, laakiin waxaan rajaynayaa inaan Ilaahay ka dhigin tii gabood laga dhiganayay.
Anigoo ku hadlaya afkii golaha deegaanka degmada Oodweyne, wixii nabadgelyada ku saabsan iyo wixii soo dhoweyna iyo wixii garabsiina aad iyo aad baanu diyaar ugu nahay.
Wafdiga bangiga ka socda iyo madaxda soo qalqaalisay ayaynu u mahad celinaynaa.
Marka waxay isku xidhaysaa gobolka Togdheer ah xudunta dalka oo aanu filayna inuu mustaqbalka noqdo xarunta ganacsi ee dalka. Marka waan u mahad celinaynaa waddadaas inay weliba soo degdegtay in qiimeyn lagu sameeyo. African Development Bankna waxaan ka codsanaynaa, waddooyin badan baa nagu qabiya.
Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa gaar ahaan hay-adda horumarinta waddooyinka iyo wasaaradda oo runtii iyaguna aad iyo aad isaga xilsaaray barnaamijkani runtii inuu hirgalo. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaa haddaan nahay reer Togdheer mashruuca muddada dheer runtii aanu sugaynay.
Waddada isku xidhaysa Togdheer, Daadmadheedh iyo Maroodijeex ee ay mashruuca ballaadhan wadaan Bangiga Horumarinta Afrika, aad iyo aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa. Waxa weeyaan waa wax loo baahnaa. Waxaa kaloo halkan uga mahadnaqaynaa warqadda uu qoray madaxweynaha qaranku ee ku codsanayo in studygaa la sameeyo.
Ugu dambayntiina waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Somaliland, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo maareeyaha hay-adda waddooyinka Somaliland.
Maanta laakiin African Development Bank kol hadduu inaga caawinayo, waxa harsanba waxa weeyaan sidii assessmentka loo xayeysiin lahaa, shaqaduna loo qaban lahaa. Waxaan Reer Togdheer iyo gobollada bariba aan ugu bishaaraynayaa 82 kilomitir oo asfaala iyo afar bridge oo bilaabmi doona bisha soo socota haddii Alla idhaa, kana bilaabmi doona Burco ilaa Laalays haddii Eebba idhaahdo. Taana inaan idigu bishaareeyo darteed baan halkaa u soo boqolay. Haddii markii hore dhagaxdhigu badnaa, imika waxqabad badan inuu dhici doono ayaan filaynaa, Ilaahayna ka rajaynaa insha Allahu tacaala.
Waddada waxaan rajaynayaa inay aad iyo aad u soo dhoweeyaan dadka deegaanka ka soo jeeda, oo aan la siyaasadayn, oo loo fududeeyo farsamo kasta iyo meel kasta oo ay maraysana si ay u guulaysto mashruucani. Waxaa mas-uuliyadda koowaad aynu saaraynaa inaynu gaadhno isku filnaansho, mid dhaqaale, mid waddooyin iyo mid kasta oo kaabayaasha horumarka.
Hawshan kuma eko qura feasibility study-ga ay samaynayaan African Development Bank ee qorshaheennii horena wuu inoo jiraa. Qorshaheenna horena wuxuu ahaa waddada Ceerigaabo imika 30 kilomitir u hadhay, marka la dhammeeyo qalabka yaalla iyo dhaqaalaha miisaaniyadda ugu jira hay-adda waddooyinka ee waddada loogu talagalay wixii ka hadhay iyo miisaaniyadaha cusubba in lagu bilaabo waddada Burco, Oodweyne, Hargeysa. Qorshahaasuna sidiisu u jirayaa.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishanka Saab, Burco.